Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Waxaan idinka yar warramayaa saxaafadda, waxaan uga yar warramayaa maadaama meesha igu soo gasheen oo ah goobtii laygu hor joogay ay igu timaadeen. Waxaan ahay sarkaal boolis ah. Waxaa laygu soo hujuumay oo ciidanka boolisku igu soo weeraray gurigaygii. Sabab ay igu yimaadeen ilaa iyo hadda ma garan karayo, oo aan mar ahayn oo laba ahayn, waa markii saddexaad iminka. Dadka shacabka a aragteen dee meesha hoganayaan waxay ka gadoodeen maatada iyo carruurta dee lagu soo weeraray gurigooda lagu soo hujuumay ayay ka gadoodeen. Belo ma rabno, belo nin og bay og tahay. Waxaana waxaa sabab u ah inan yaroo taliya qaybeed ah oo aan aqoon badanba aan booliska u lahayn baa barnaamijkaana u sida tanna waa si loogu talagalay in wax lagu majara habaabiyo ama xukuumadda lagu dumiyo. Waxa weeyaan belo ma doonayno, guryahaygii carruurahayga waan ku baxsan weynay. Waxaasna waxaan u arkaa inay kibir iska tahay. Wixii sharciga ka weynaa waan iska celi, waxaanu diyaar u ahay inaan iska celiyo wixii sharciga ka weyn.
Axmed, waxaad ka mid tahay jabhaddii waddanka dalka xoreysay. Sidee bay suurtagal u noqon kartaa in adigoo sifa sharci darra oo jabhada lagu soo warro gurigaaga?
Waxa weeyaan dee waxay Soomaalidu tahaa libax nimaan aqoon baa lex ka ritaa. Inankii yaraa shaamboog shalay ku maydhanayey, gudmo biicas ku maydhanayey oo aan dalka u xoreeyey baa anigii soo hujuumay maanta. Waa iska nasiib darrooyinka iska jira ee xukuumaddan soo hormuudka ka tahay.
Maxaad uga digaysaa marka adigu xukuumaddan iyo taliyaha ciidanka?
Xukuumaddan iyo taliyaha ciidanka waxaan uga digayaa in wixii halkaa ka dhacay iyagaa ka mas-uula, xukuumadda iyo taliyaha qaybta booliska ka mas-uula iyo xukuumaddii usoo magacaabatay.
Wabilahi.